Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kheyrtooda salaam yaad ilahantii meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada asxaabay. Waqtiga jawiga hadiga wacnaado. Subax wanaagsan, subax wanaagsan intay subax u tahay. Waayahay, maxaa ka cusub degmada Moqokori dagaaladii shalay ka dhacay kadib? Waa sidee xaaladda? Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Saaka jawigu waa degan yahay. Moqokori weli waa sidii, gacanta cadowga ayay ku jirtaa. Insha Allah kuletaba waa la rajaynayaa in horta laga saaro oo dib loogu laabto, balse weli ilaa iyo hadda looma dhaqaaqin. Ciidanka weli waxay ku jiraan is aruursi iyo qabanqaabo ayay ku jiraan sidii yacni cadowga looga saari lahay degmadaasi. Warar barbagandaa oo xalay meediyaha ku faafay waa arkayseen, ololaya Moqokori ayaa la qabtay. Moqokori af laguma qaban karo, Moqokori af laguma qaban karo. Waxay u baahan tahay Moqokori xabad. Runtii waxyaalaha yani xalay aan la yaabo waxaa ka mid ah dad badan ayaa waxay soo qorayeen ama intii meediyaha soo fadhiistaan ee lahayeen Moqokori waa la qabtay, cadowgii waa laga saaray, waa xor, waa saan ayay lahaayeen. Taas kuma xisaabtamayaan in ay dhibaato abuuri karto. Dhibaatooyinka abuuri karto waxaa ka mid ah shacabkii magaaladaasi shalay ka qaxay ama ka cararay, haddii ay maqlaan ama wararkaas intay arkaan ay rumaystaan oo ay soo laabtaan oo magaaladii ay soo aadaan oo cadowgii afka uga soo dhacaan, bal ka warrama dhibkaas yaa ka taliyey oo halkaasi dhibaato ay shacabkaasi ay yani kala kulmaan. Waa arrimaha yani waxyaalaha qaar yani oo beenta ah ma fiicno, ummaddana lama hodo, beenna looma sheego dadka. Qof weyn baa tahay, malaa'ig ayaa garbaxaada saaran. Waxa aad qorayso iyo waxa aad ku hadlayso intaba waxaa la rabaa inay ku miisaaman yihiin ayaa la rabaa. Koleytaba waxaa weeye cadowgu barabagando waa u baahan yahay, laakiin waxyaalaha qaar dadkaada inaad yacni ku howlaasho ama aad yacni dhibaato iyo khatar aad ku gelisaa waa laga fiican yahay. Dadka qaar markaan aan war sidee wax u jiraan markaan iraado, xataa waxay leeyihin maya, waxbaan iska buusaynaa, saan waaye, kan waaye. Maxaa la buusayaa? Dad masaakiina oo shalay ka cararay dagaalkaa, in waxaan ka cararay, argagixisadaan ka cararay, haddii ay bal intay soo baxaan ay soo aadaan magaalada isrinaan alele waa xor, ka warramay, afka uga soo dhacaan nimanka oo halkaas dhibaato kusoo gaarto, waa dhibaato inteeda la eg ayaan leeyahay. Waxaan leeyahay marka barabagandada iyo beenta aan soconayn waxaan leeyahay joojiya. Dadka baraha bulshada wax kusoo soo dhigdhiga ama wax kusoo qorqora, waxaan leeyahay warka barabagandada ka joojiyo, oo dadka yaan la baxrayn, oo dadka yaan god loo qodin, oo dadka yaan been loo sheegin. Waa yahay, insha Allah. Markaa koletaba waxa weeye xaaladda waa degan tahay hadda. Saakay wax dhibaataa ma dhicin. Nimankiina weli meeshii joogaan oo degmadii Moqokori ayay joogaan. Koletaba waa dareen ku joog, ayaga laftigooda waa og yihiin in aan laga aaleyn, waa og yihiin oo aysan halkaasi kusii nagaadayn, way og yihiin. Waa dareen ku joog, hal lug ayay ku taagan yihiin insha Allah. Dhanka kaleento, ninkii Cabdixiish ahay xalay asna waxaa la yidhi Cabdixiish waa kanaa, waa yimid, waa soo socdaa, intuu ka soo dhacay, intuu ka yimid, intuu ka yimid ayaa xaal dhan la gurayay. Ninkaasna waxaa weeye koletaba Ilaah baa garanayo xaalkiisa, ilaa iyo hadda asagana lama hayo. Marka koletaba waxa weeye ninkaas xaalkiisa ma caga badna. Koletaba Ilaah baa uu naga garan kara, Ilaah baa naga og xaaladiisa wuxuu hadda ku sugan yahay. Laakiin xaalkiisa markaa aniga aan kolkolaareeyo oo aan fiiriyey, kama aanan hadlin weli ilaa shalay ilaa iyo xalay kama aanan hadlin. 24 hours ayaa ka soo wareegatay xilligii shalay ugu dambeysay ninkaasi. Marka ninkaas xaalkiisa ma canshuurno, Rabbi ha soo aruuriyaan leenahay haddii uu nool yahay, laakiin ma caga badna ninkaasi iyo ragga la maqanba, ma caga badna, ma caga badna. Marka waxaa weeye koletaba wixii kasoo kordhaan waa arki doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Dhammaan waad isalaamayaa meel kastoo aad joogtaan. Waqtigii jawiga hadin wacnaado. Waxaan sugnaa waa un argagixisadaas oo laga hortago. Midna ha la ogaado xawaadlow, midna ogaada. Ani halhayskayga wuxuu ahaay argagixiso intaysan ku soo weerarin ayaga weerar. Argagixisa haddaadan weerarin adiga ayay ku soo weerarayaan. Waxaa og tihiin daraadtii ka horreysay Gumare inay ayaga weerarka soo bilaabeen. Maalintii ku xigta lama aadin, shalay ayay dan soo weerar tageen ee Moqokori soo aadeen.
Haddii marka nimankan pressure la saaro, culeys la saaro, weerarka lagu joogteeyo, runtii chance ay weerar kusoo qaadaan ayaga ma helayaan oo ay kusoo yani kusoo duulaan tagaan. Laakiin haddii ay waayaan wax weerara oo yacni ku socda ama ku yimaada, haddii ay waayaan, ayaga ayaa had ya jeer soo weerar tagayo. Taasna waxaan leeyahay, in badan waan idhi, waan u sheegay ragga dhallinyarada ah, nimanka weerarka ha lagu badiyo si aysan chance ugu helin inay adiga kusoo aadaan oo kusoo weeraraan. Nimankan naf dhici weysay ayay wadaan. Nimankani waa niman yacni runtii jid iyo jahadiid ah. Yaan chance la siin Moqokori, yaan lagu fiirsan oo lagu ilaashan Moqokori. Haddii lagu fiirsado, meelo kale ayay ka buskicinayaan haddana. Intaasna waxaan farayaa dhalinyarada macawisleyda ah iyo ciidanka dowladda ee aaggaasi joogo. Waad salaamayaa dhammaan. Insha Allah wixii kasoo kordho xaaladaha ilaa iyo maanta waa soo socon doonaa haddii Ilah yidhahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.